Kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Subaxnimo Khamiisa 29-ka Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan daawo doontan waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho degan iyo sidoo kale weli waxaa laisku horfadhiyaa meelo kamid ah magaalada oo ciidamada mucaaradka dhaqdhaqaaqa ciidan ayay wadaana kulamo arrimahaasi looga hadlayna magaalada Muqdisho ayay si rasmi ah kaga soconayaan. Xog rasmi ah oo ku saabsanaa kulankii dhexmaray ra-iisul wasaare Roble, madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, xubnaha midooda musharaxiinta oo faahfaahsanna waa daawo doontaana. Maxaa ka jira in Roble doorkiisa kaga aadan uu qaadanayo dhabarjebinta Farmaajo xilligan uu la kulmayna waa daawo doontaana. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna waxaa lagu hordhiixay inuu soo saaro warqad deg deg ah kadib markii xaaladda dalka ay gashay halis. Haddaba maxay tahay warqadda uu soo saaray iyo sidoo kale kulanka Sabtida waxaa ka quseeya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Roble xaqiiqadiisa iyo sidoo kale waxaa salka ay ku haysa warqada uu soo saarana waa daawo doontaan. Puntland markasta wadahadal ayay ku xiraysaa Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale inay la fadhiisato si doorashooyinka loo amba qaado. Haddaba shuruudo ayay soo gudbiyeen, maxaa kamid ah shuruudahaasi? Safaarada Mareykankana ee Soomaaliyana waxay amartay in xilligana gebi ahaantiisba laga laabto qaraarkii muddo kordhinta labada sane. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay howsha hortaala iyo sidoo kale baarlamaanka uu muddo kordhintaasi sameeyey 12-kii Abriil 2021. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawo doontaan. Hadday tahay markii ku wareyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaa. Ramadaanul Kariim, isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan ku bilaabayaa. Xaaladeedu waa ay degan tahay, inkastoo meelaha qaar dhaqdhaqaaq ciidana si aad ah looga dareemayo. Sida kale socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee Muqdisho ayaa sidii caadiga ah u shaqeynaya maalin iyo habeenba, waxaanse jirin cabsidii waqtigii hore taagneed, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay ka gadaal markii maalin iyo habeen magaalada Muqdisho ay ku dagaalamayeen mucaaradkii iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Magaalada sida kale jawigeeda waa uu degan yahay, inkastoo meelihii laga barakacay aan lagu soo laaban, haddana goobaha ciidanka mucaaradka ay joogaan waxaa ka socota hub aruurin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Dadaalo arrimahaasi ku aadan ayaa meelo badan ka soconaya oo madaxda Soomaaliyeed iyo odayaal dhaqana bulshada qeybaheeda kala duwan ay wadaan si xaaladda loo dejiyo, islamarkaana dadka guryahooda ka barakacay ay usoo laabtaan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dad badani ay barakaceen, kuwaasi oo xilligan xaalad nololi ay lasoo dareystay. Waxay sheegtay bayaan ay soo saartay in dadka barakacay ay u baahan yihiin in gurmad iyo sidoo kale kaalmooyinka ay u baahan yihiin lala gaaro, maadaama barakacooda si lama filaan ah uu ku qabsoomay. Markaana waxaan eegeynaa arrinka dagaalka lagu joojinayo, sidoo kale xogta rasmiga ee kulankii dhexmaray ra-iisul wasaare Roble, Qoorqoor, Guudlaawe iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Kulankan ayaa saacada waxa uu ku qaatay guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana uu ku dhexmaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kala hogaamiya Galmudug iyo Hirshabelle ee xubnaha midooda musharaxiinta, waxaana wehelinayay xildhibaano mucaarad ah. Waxaana lagu gorofeeyay xaaladii isbeddelka siyaasadeed ee dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kulanka oo ahaa mid ku yimid dalabka ra-iisul wasaare Roble kana dhacay guriga Muqdisho uu ka degan yahay Qoorqoor, waxaa looga hadlay arrimaha ay kala ahaayeen dhacdooyinkii qalalaasihii habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho sidii xal looga gaari lahaa. Waxaa la isla gartay dhowr qodob uu saldhig u noqon doono in amniga magaalada Muqdisho laga shaqeeyo iyo sidii dib loogu noqon lahaa doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar. Waxaa qodobadii laisla gartay islamarkaana lagu heshiiyey warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shirka ka qeyb galay, waxaana uu sheegay in kala shakigii iyo sidoo kale howshii adkeeda guul laga gaaray, xilligana ay soo gabagabooday. Waxa uu sheegay in laga wada shaqeynayo sidii xal loogu heli lahaa in mar kale magaalada Aysan ka dhicin iskahorimaadyo kale, in laga shaqeeyo xasiloonida caasimadda iyo sidii dib loogu noqon lahaa ama dadka dib ugu soo noqon lahaayeen guryahooda. Wasiir Al Cadaala ayaa intaa raaciyay in labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan sidii dib loogu noqon lahaa doorasho ku saleysan heshiiskii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray. Madaxda ka qayb gashay kulankaasi ee midowda musharaxiinta waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble, Mustafe Dhuxulow iyo xildhibaano mucaarad ah, iyadoo xubno wasiirahana ay la socdeen ra-iisul wasaare Roble oo kulankaasi dalbaday islamarkaana ka qabsoomay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markaana baarlamaanka hadalhayn badan ayaa ka taagan kulanka Sabtida ah, inkastoo warar uu soo saaray baarlamaanka ay keentay in xaaladdu ay sii dejiso. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku beeniyey warar soo baxayay kuwaasoo sheegayay kulanka Sabtida xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay qorsho kale oo halis ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay been abuur tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariim Buux. Qoraalka ayaa intaa ku daray: waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan warkaas been abuurka ah, ujeedada kulankana uu yahay in maalinta Sabtida 1-da May madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hortago Golaha Shacabka. Qorshaha la xiriira xilka qaadista ayaa la rumeysan yahay in ay wadeen xildhibaano diidan in laga laabto muddo kororsiga oo xulafo la ah madaxweyne Farmaajo. Waxaan uga digayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada inaysan ku dhaqaaqin wax carqaladeynaya doorashada. Haddii arrintaasi imaadana, cawaaqibka ay leedahay dhibaatada ka timaada iyaga ayaa qaadaya. Arrintii ay qaadeen 12-kii Abriil ee ahayd muddo kordhinta 2da sano ah waxaa ka dhalatay in dad ay dhaawacmaan, kuwo dhintaan, kuwo kalena ay barakacaan, ayuu yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo goor hore shir jaraa'id qabtay islamarkaana ka digayay arrinka muddo kordhinta iyo hadalhayntiisaba. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa cadaadisyo kala duwan la kulmaya, waxaana muuqata in Farmaajo isaga qorshe kale ah ay damacsan yihiin, sida xubno badan oo siyaasiyiin ah ay rumaysan yihiin. Waxaana jira shaki weyn oo xilligan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda talada dalka haysa, soo kala dhexgalaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay Farmaajo uu maleegayo qorshe lamid ah kii uu ku bixiyey ra-iisul wasaare Kheyre, kaas oo 7 daqiiqo oo keliya baarlamaanku ay ku kala tuureen. Waxaana uu ugu digay ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana waxa uu sheegay in uu fududeeyo howsha maamul goboleedyadana la shaqeeyo, islamarkaana shirka arrimaha doorashooyinka maadaama wadahadalada lagu laabanayo uu iclaamiyo. Dad badan ayaana weli la dhacsanayn khudbadda madaxweyne Farmaajo uu jeediyey, waxaana ay rumaysan yihiin in Farmaajo weli uu qorshe kala damacsan yahay, islamarkaana uusan ka tanaasulin muddada kordhinta 2da sano ay baarlamaanka u sameeyeen 12-kii Abriil 2021, taas oo keentay muranka in ilaa inta uu soo gaaro. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade waxa uu sheegay in maamulkooda aysan ka qeybgeli doonin shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wasiir Timacade waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu ka qaybgalka shirkaasi ku xiray martiqaadka uu u yimaado beesha caalamka, isaga oo martiqaadka Farmaajo uu sheegay in aysan waxba la ahayn. Baarlamaanka iyaga ayaaba sharcigii waqtigoodii dhammaaday, muddadooda ma kordhin karaan, iyagana ma kororsan karaan, micnaha ma soo kordhinayso haddii uu madaxweynaha hortago Sabtida, ayuu yiri. Waxaana Puntland ay dooneysaa in martiqaadka shirkaasi beesha caalamka ay fudiso. Hadalka Puntland waxa uu imaanayaa xilli wadahadalada arrimaha doorashooyinka ay si adag xilligan u soconayaan, inkastoo Farmaajo uu sheegay in wadahadalada Looga arrinsanaya doorashooyinka loo baahan yahay in wax shuruuda aan lagu xirin, islamarkaana horey loo sii ambaqaado si heshiiska 17-kii Sebtembar loo dhaqangeliyay, islamarkaana dalka doorasho uu aado.